Caliyare xilligu meelo uga dhammaada anigu moogi. Deadline ka dhacayana ma uu lahayn. Qofka xil waa loo dhiibi karaa hangur, waana laga qaadi karaa, laakiin ilaa hadda dhaliil looga qaado Caliyaraha laga qaada laleeyahay anigu ma ana arag. Mahad Salaad waa midka aniga igu matala meesha. Adeer, nin la xagxaganaya haddaad aragto waa ninka Soomaali wax u gala. Kursiga nin baa ku fadhiya adeer. Mana u malaynayo dad xilkasa in hadallada noocaasi ka soo yeeraan. Kursiga ninaa ku fadhiya. Marka waxaan isleeyahay filin dhammaaday bilyeet u goosteen. Ninkan kursiga waa la qaadi karaa, waana loo dhiibi karaa, balse saami ahaanuba ugu fadhiyaa isagu, iyaguna ugu fadhiyaahe, qoys iyo jufo iyo midna uguma fadhiyo. Marka sidii loo qaybsaday, power sharingkii loo qaybsado ugu fadhiyaa kursiga. Caliyaro xilligu meelo uga dhammaada anigu moogi. Deadline ka dhacayana ma uu lahayn. Qofka xil waa loo dhiibi karaa hangur, waana laga qaadi karaa, laakiin ilaa hadda dhaliil looga qaado Caliyaraha laga qaada laleeyahay anigu ma ana arag. Kursigiina wuu ku fadhiyaa, isagaa ku fadhiya. Dhaxalna maahan kursigu oo inta waa dhinta ninkii ilmihiisa loo dhiibo laleeyahana ma ogey anigu, maanan ma garanayo. Marka dad xilkasa maaha hadalkaas siduu ka soo yeeray. Dadka kursiga ugu fadhiye weeye dadka dhankii kale wax ka fiirinaya. Sax maahan erayadaasu, inaan hadda kusii fogaadana ma rabo. Ha lagu taga taas, laakiin hadda ninaa ku fadhiya kursiga. Inaan u diyaarsannahay iyo in kale hala gaaro, laakiin kursi nin ku fadhiyo inaan anigu aan warqad u qorto sax maahan adeer, waana ceeb wax laga xishoodana weeye. Qofku damac wuu leeyahay, waxna wuu raadin karaa, laakiin waddo saxa in wax lagu raadiyaa fiican. Waxay iila muuqatayba hadda kursiga nin baa ku fadhiyaan. Dadka hadlayna iyagay u taallaa waxay ku hadleen. Meel qaldanayna wax ka fiiriyana waddada saxda hadday wax raadinayaan, dowladdu waa laama badan tahay, laamaha kale ha ka raadiyeen. Mahad weligiisba guuluhu horseed u ahaa. Aniga realitygan kuu sheego, waana nin aqoon u leh in qaabka dawliga. Hadduu ku guulaystayna waa u malaynahay meesha uu qaabka uu ku wadana qaabkii lagu guulaysan jiray way taa, waddadiina way taa. Waxa loo doortaana meesha ku jira. Qof aan waxba qabanayna lama doorto. Ninaan wax badan ka aqaana weeye, waa nin aad iyo aad u yaqaana shuruucda iyo haykalka dowladnimo, wax badanna ku soo jiray hanaanka dawliga. Mahad Salaad waa midka aniga igu matala meesha. Sadar muuqdaa su'aal waa ka dhan yahay. Mahad nin hadda la baranayo maahan adeer. Adeer, nin la xagxaganaya haddaad aragto waa ninka Soomaali wax u gala. Nin Soomaaliya xagxaganaysa haddaad aragto waa ninka wax u gala. Marka Mahad nin hadda la baranayana maaha. Insha Allah wixii loo egmadana wuu ka soo baxay, wuuna ka soo bixi doonaa. Ilmo tiktokera iyo dad maaragtay isaga social media carruurta ka hadasha inaan la sii qaado uma diyaarsani. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad iyo roob iyo barwaaqo iyo khayr Allaha siiyo, dalka iyo dowladdana Allaha noo hagaajiyo. Waa salaamanteen adeer, salaamu calaykum.